الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxay noo socday weli baan ku dhex jirnay baabkii dacwaadkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, welina way noo soconayaan. Wuxuu yihi markaa musanifku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Cabdilwahaabi qaala xadahanaa Khaalid bnu Alxaarisi qaala xadahanaa Cabduraxmaan Almascuudiyu can Calqamata bni Marsadin can Abi Rabiici can Abi Hurayrata qaala anahu qaala kana min ducaa'i الnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Bal sanadka Cabdiraxmaan Almascuudi, nisbadan Almascuudi waxa weeya waa nisbatun ilaa Cabdillaahi bni Mascuud wey, waayo waa axfaadiisii Cabdiraxmaan ibni Cabdillaahi ibni Cutba ibni Cabdillaahi ibni Mascuud weeye, oo abtirsiintu Cabdillaahi ibni Mascuud axfaadiisii weeyaan, oo nisbadu markaa waa halkaas ereeriya waxba maaha, bal dee kolley waa qoyskoodii un nisbadani Almascuudiy. Waana nin dadkii atbaacu taabiciintii ka mida, kolley sidiisa hiqu u yahay, laakiin sanadii ugu dambeysay ayaa waxaa ku yimi ikhtilaad, xifdigiisii oo xumaaday. Kolley culimmaduna waxay ku kala soocaanuun wixii Kuufa iyo bal dhulkaa marka waa deegaankoodii wax kaga maqlayna riwaayadoodu waa riwaayadaa sugan. Baqdaad markii uu yimid dadkii wax ka maqlayna waa awaakhira xayaatihi, riwaayadu waa waqtigaa dambe aan xifdigiisu fiicnayn. Ragga markaa hore wax ka maqlayna waxaa ka mid ah Khaalid ibnulxaaridkan aan hayna iyo rag badan oo kale oo hiqaatu ruwaad kaba mid ah. Aburabiicanna kolley waa ninkaa taabiciga oo ka Abu Hureyre kaba warinaya, magaciisa kolley may soo naqlin. Xaafid ibnu Xajarna waa nin reer Madiina oo maqbuulun buu kaba cabiraa, taabiciintii dhexe kaba mida. Kitaabkeennan aan haynay Aladab Lmufrad iyo Tirmidi ayuu riwaayo ku leeyahay. Qaala marka Abu Hureyra wuxuu yidhi: kaana min ducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ducadiisii waxaa kaba mid ahayd: allahuma kfir lii maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa anta aclamu bihi mini inaka anta almuqadimu waalmu'akhiru laa ilaaha ilaa anta. Waa ducooyinkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ducadani meelaha ay timi ee ay sooba aroortayna waxaa kaba mid ahaa dee tashahudka dabadi oo lala yimaado, bal imaka lafdigan dee lafdi meelo qaarkood furuqira u dhaxaysa lafdiga jaanibkaa u soo arooraya, laakiin waa ducadan: allahuma Ilaahay ikfir lii, ii dhaaf, maa qadamtu, wixii aan hormarsaday horey dee ii horeeyay acmaasha xunxun ah ee dembiba ah, wamaa akhartu, waxaan dib dhigtay waxyaalaha dee adigu waa dembigiinbaa koley waxaa looga wada jeedaa uun dunuubtii isaga ka dhacday oo dhan shaksigan in Ilaahay ka wada dhaafo, markaa kii horreeye kii dambeeyey, iyo wamaa asrartu, waxaan sirayseen hoos ahaan ula imi, dee Ilaahay agtiisa waxba Ilaahay kama qarsoonay, laakiin dadkiibuu ka qarinayaa oo uu siraysanaya, hoos buu laba yimi, iyo wamaa aclantu, waxaan daahirsaday ee dee muuqdee daahirkaan daahirahaan u sameeyey, iyo wamaa anta aclamu bihi mini, mid adigu aana dembiba u haysan amaan iskaba iloobo, iyo wamaa wixiina iga dhaaf, anta adigu Ilaahayow aclamu mid og aad tahay oo bihi isaga mini aniga adiga dee iga markaa ad iga og tahay oo anigu aan ama dembi isba lahayn ama aan dee waxa weeyaan iskaba ilooba iyo taasoo kale, kaasna isna iga dhaaf. Ka waxaan idhin alfaadahan iyo cibaaraadkan maqsuudka looga jeedaa waxa weeye waa istifaau lmakfirati lianwaaci dunuubi kulliha, waa dunuubtii dhammaanteed si kasta ha u dhacdo, ruuxu si kasta ha u sameeyo israar iyo iclaan iyo mid hore mid dambe haba noqotee, in dunuubtii Ilaahay ka wada dhaafo, dembigii aan waxba kaga tegin ee wixii uu dembi lahaaba insaan dembi lagama waaye ama dunuubtu way badan tahay, inuu ka wada dhaafo, taas baa maqsuudku yahay. Innaka Ilaahu anta adigu almuqadimu ka horreysiinayaa tahay, oo dee Towfiiqan aad acmaasha saalixada, iimaankii asaaska ahaa iyo acmaashii saalixada ahayd shaksiga aada waafajiso, ayaa dee darajaadkii sare iyo ridahaagii iyo kaa u hormarinaya horreysiinayaa tahay. Waalmu'akhiru, dee waa ruuxii Ilaahay fadligiisa ka haysto, isagiiyo naftiisii la iskuba sii daayo, lagu dibdhigayo darakaadkii naareed, lagu dibdhigayo maqaamyadii sare laga dibdhigayo. Bal taas ayaaba tahay adigu Ilaahow, laa ilaaha illaa anta, adiga un mooye cid kale oo dee xaq lagu caabudaa ma jirto. Ducooyinkii rasuulka Ilaahay ayay taasi kaba mid ahaydee, iyaguna cumuumka ayay dee ayay leedahay. Waa jawaamiculkelim, waa ta aan leenahay cibaaraadkana waxaa maqsuudku yahayba anwaac dee dunuubtii guud ahaanba iyo noocyadeediiba in Ilaahay ka wada dhaafo. Xadaثna Camru bnu Marzuuqi qaala akhbarana Shucbatu can Abi Isxaaqa can Abi Laxwasi can Cabdillaahi qaala anahu qaal. Bal in kolley sheekhan Bukhaari Camr bnu Marzuuq, Abu Cuhmaanna kunyadiisa la idhaho, nin reer Basro ah, waa nin hiqa ah oo dee raggii mudnaa kaba mid oo atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mid ahaa. Kolley kitaabkeennan maya, kitaabkeennan mahay, guud ahaan Bukhaari waxbuu kaba wariyaa, waa sheekhada Bukhaari oo saxiixana uu kaga wariyaa. Abu Daa-uudna isna waxbuu kaba wariyaa, waa kutubta intuu kaga sugan yahay riwaayo ku leeyahay ee kuwa kale kuma laha Camr bnu Marzuuq. Abu Isxaaqana waa imaamkii Abu Isxaaq Asabiici weeye. Abulaxwaskana kolley Abulaxwasyo dee dhowraa kutubta kuba yimaada, kitaabkeennana saas oo kale dee kan mooye kuwa mid kale iyo horta way kuba sugan yihiin. Inta badanna dee kunyadan ha ku kulmeene ashkhaas bay kala yihiin, dadkuna haddaanay isku dabaqo ahayn oy kala horeeyaan oy kala weyn yihiin, dee inagoo kaloon macrifo rijaal iyo taraajim u lahayn waa run oo way naga qaldami karaanoo ma kala garan karno. Waxaa dhici karta ruuxa saxaabi iyo nin atbaacu taabiciintii ahaayo magac kuba kulmay inuu kala saari waayo, laakiin marka dabaqaadka dadka uu ruuxu macrifo u leeyahay, dee hadday kala horeeyeen markaa ishtibaah ma yimaado. Laxaskan Cabdullaahi bnu Mascuud kaba warinaya, Cabdullaahigan la idlaaqayna waa Cabdullahi bnu Mascuud weeye. Sanadku waa sanad reer Kuufa. Sanadku markuu Ciraaq yahay ama Kuufa yahayna dee Cabdullaahi haddii la idlaaqo, waayo waxay noqonaysaa in waayo laga bilaabo Camr ibnu Marsuuq ilaa dee saxaabiga lagaba gaadhayo waan ama Basre iyo Kuufun bay uba dhaxaynayaan. Wuxuu noqdaa Cabdillahi bni Mascuud Cabdillaahiga la idlaaqaya, dee halkaa dambena kole hadduu ku jiro oo uu sanad saxaabigii yahay. Abulaxwas Cawf ibnu Malik baa la yidhi Aljushami. Abulaxwas kalena waa inoo dambeeya, waan arki doonaa. Waana nin dee taabiciya oo dee hiqa ah, kale waqtiyadii iyadoo saxaabada qaar nool yihiinba ayaaba dhimashadiisu ahayd. Qalam kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Ibnu Mascuud baa yihi rasuulka Ilaahay wuxuu yadcuu mid ducaysta oo wuxuu ku ducaysan jiray: allahuma inii as'aluka alhudaa waalcafaafa waalghina. Wa qaala asxaabuna can Camrin waatuqaa. Allahuma Ilaahayow, inii anigu asaluka waxaan ku weydiisanayaa alhudaa, hanuun baan ku weydiisanayaa, waalcafaafa dhowrsooni iyo wax alla wixii aan dee habboonayn iyo wixii aan ii bannaanayn iyo inaan ka dhowrsado, taasna waan ku weydiisanayaa. Waalghinaa qaninimo waan ku weydiisanaya, anoo dee qaninimada asalkii waa tii qalbiga baan nidhi, dee ta kalena maalka saalixa ah ee rajul saalixa gacantiisa ku sugan isaguna nicamta ayuu kaba mid yahay fiican ee mudan oo wax Ilaah la weydiisto. Bal axaadiis baa inoo dambayso rasuulka Ilaahay isagoo faqriga iyo qiladiiyo taas isagoo innagana ina baryo Ilaah ka magangeli jiray, qanimana waan ku weydiisanayaa. Wa qaala asxaabuna, Bukhaari baa le hadalkan, asxaabteennu waxay dhaheen, waa dad damalaa dadkii la wadaagsaday isaga xadiidka riwaayadiisa ee dee isagu markaa dabaqadiisii ahaa markaas, can Camrin iyagoo Camr kaba warinaya, watuqa. Oo waxa weeye macnuhu xadiidkan Bukhaari Camr ibnu Marsuuq buu ka wariyey, intii uu isagu ka wariyey ee uu ka maqlayna waxay yidhi allahuma inii, dee xadiidkuna waa xadiidka marfuuca, allahuma inii as'aluka alhudaa waalcafaafa waalghina ayay ahayd. Laakiin dad kaloo Camr ibnu Marsuuq xadiidka ka maqlay Ayaa waxay raaciyeen xadiidkii marfuuc ahaayee dee ka maqleen Camr bn Marsuuq watuqa, oo la yidhaha allahuma inii asaluka alhudaa waltuqa walcafaafa waalghina. Isagu laakiin dee intaasi intii riwaayadiisa ka maqlay may ahayn, tan buu markaas leeyahay. Laakiin xadiidka Muslim iyo yaanu Camr bn Marsuuq kaba warininbe, waa taan leyna kitaabka Muslim kuma sugne, waa wariyey, aymo kalena way wariyeen, waanay ku sugan tahay dee watuqa way la socoto saxiixa Muslim, iyadoo dee bal matalan dariiqan Camrin aanay ahayn, laakiin xadiidku waa xadiidkan oo allahuma inii asaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina, waa adigu inoo wada sugan. Ee isaguba waxa weeyaan waa xaggii samaaciisii ayuu sheekhu kaba waramayaa. Saddexa markuu soo dee isagu waa kaa wariyey xifdisanee inoo soo gudbiyey, ayuu leeyahay dad kale oo Camr ibni Marsuuq xadiidka ka maqlayna waxay ku dareen halkan watuqa, waana kaa aan leenahay dee waa saxiixo, saxiixa Muslimba waa inoogu sugan yahay. Waa duco weyn oo kale iyaduna oo ducooyinkii jawaamicda ka mida. Xadahanaa Bayaanun qaala xadahanaa Yaziidu qaala xadahanaa Aljurayriyu can Humaamata bni Xasanin qaala samictu shaykhan yunaadi biaclaa sawti. Wa ahar baa inoo soo socda xagga sanadka. Bal Bayaan ibnu Camrin baa la yidhaha, waa nin reer Bukhaara, isna san Bukhaari, oo kunyadiisana Abu Muxamed la yidhaha, caabid ahaa, nin mudanna ahaa, waana nin dambeeyey oo dadkii atbaacu taabiciintii kuwii la kulmo, weliba kuwoodii waaweynaa maahay, waa kuwoodii dhexe. Bukhaari unbaa wax ka wariyey, cid kale oo kutubtan ama aimadan lixda dee umuhaad kale, dee kutubta umuhaadkaa noqota ama kutubtooda kale ay leeyihiin haba noqotee, riwaayo mid uu ku leeyahay ma jirtoon Bukhaari ahayn. Bukhaari baa la kulmay, isla degaanna ay ahaayeen, waxna ka wariyey Bayaan ibnu Camrin, meel kale inooguma sugnaa. Waxaana jirta nin kale oo Bayaan ibnu Bishrin la yidhaaho, kutubta lixda aba ku wada sugan, Bukhaari waa ku sugan yahay, shanta kalena waa ku sugan yahay, laakiin waa nin ninkan aada uga horeeya oo waxa weeyaan reer Axmas oo Ismaaciil ibn Abi Khaalid can Qays saas buu ama Qays iyo can Qays Qays ibn Abi Xaazim iyo wax ka wariya. Ninkaas Bayaan ibnu Bishrin baa la yidhaha, waa dabaqa hore oo meelahan dee ninkan sheekhadiisa sheekhadooda ayuu noqonaya, dabaqadooduu noqonaya. Ninkaasi kutubta lixdaa waa ku sugan yahay, laakiin kan wax Bayaan la yidhaaho kutubta lixdaa kuba jiraana labadaasunbay noqonayaan: Bayaan ibnu Bishrin Alaxmasi oo lixda kitaabba ku sugan iyo Bayaan ibnu Camrin kan aan hayno oo Bukhaari uun kuba sugane, inta kale aan ku sugnayn. Marka waxay noqonaysaa kutubta kale ee lixda shanta ah iyo wixii dee iyaga soo raacaya mu'alifiintu leeyihin ninkaa keliya ku jira Bayaan ibnu Bishrin. Bukhaari baa kaas iyo dee kani ku jirayaan kutubtiisa. Yaziidkuna waa imaamkii weynaa qiimaha badnaa dee aimadii waqtigiisii ah, Yaziid ibnu Haaruun weeye. Jurayrigana dee nisbadiisana waa loo yaqaanaaye, waa horeynu usoo marayo, waa taabici yaroo Saciid ibnu Iyaas la yidhaaho, Aljurayri, Saciid ibnu Iyaas. Dee Jurayrina waa tay kitaabka, laakiin horeynu ugu soo aragnay. Amaa Humaamat ibnu Xasnin oo nin reer Basro, dee waa nin taabici weyn ah oo mukhadranba ah, bal dee waa mukhadram, rasuulka Ilaahay lama kulmina, laakiin waa soo gaadho. Waxay idhahaan dee Cumar ibnu Khadaab iyo baabuu wafdi ahaan ugu yimi isagoo dhowriyo 30 jira. Ninka waqtigii Cumar dhowriyo 30 jirka, waqtigii rasuulka Ilaahayna nin room buu ahay, reeri baanu ka iman, waanu soo hijroon. Bal markaa waa nin mukhadram oo hiqa ah weeye, oo kitaabkeenan Aladab lmufrad saxiixa riwaayo kuma laha, laakiin Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-ina riwaayo waa ku leeyahay. Ninkaas baa wuxuu ihi qaala samictu, waxaan maqlay sheykhan, nin odaya oo yunaadii dhawaaqaya, biaclaa sawtii, sawtkiisa ka ugu sarreeya ku dhawaaqayoo leh, ducadan buu ku dhawaaqayay: Allahuma inii acuudu bika min ashari laa yakhliduhu shay-un. Allahuma ilaahay o inii acuudu bika, adaan ku magangelayaa, min ashari, sharkaan kaa magangelayaa, shar waxaan ku weydiisanaya inaad iga badbaadiso, iga xafido sharka, min ashari oo laa yakhliduhu aanu dhahayn shay-un, oo kol kolbaa dee eeg shaygii mafsada ama waxay leeyihiin baa khayrna leh, ee waa sharkaa saafiga ee maxdiga wax dheehayaaba aanu jirin, kaa ilaahu subxaa iga badbaadi.
Taas nin le baan maqlay. Waa xadiid marfuuca maaha, waa duco saxaabi ku ducaysanayey, ninkan Sumaamat ibnu Xasanna uu kaba maqlay, waana kan inoo sheegaya ninkuu ahaa sheekhaasi. O qultu waxaan ihi: man haada sheekhu? War ninkan odaygii waa ayo, waa kuma ee ducadan ku ducaysanaya? Qiila waxaa la yidhi Abudardaay, Abudarda weeye. Sanadka xadiidkan waa sanadkaa saxiixa ama aharku baan leeyahay, laakiin waa duco Abudarda. Dee dadkii waa xakiimu hadihi lumma ama dee waa xukam min xukamaai hadihi lumma, Cuwaymir, asxaabtii rasuulka Ilaahay, dee cilmigiiyo cibaadadaba wada lahaa, kaas buu kaba mid yahay, iyo dee suxbada aada u qiimaha badan, suxbadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Oo markaa ducooyin uu ku ducaysanaya tani kaba mid ahay. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Abu Caamirin qaala xadaثna Israa'iilu can Majza'ata can Cabdillaahi bni Abi Awfa ana nabiya sala allahu calay wasalam kaana yaquul. Waa ducooyin, dee maaha masaa'il fiqhiya iyo axkaam oo imaka halkan xadiidkii loogu joogjoogsadaa ma jirto. Waa duco, dee ruuxu intii uu xafidi karaya ayuu xafidi, waana ku ducaysanoo waa ducooyinkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh jawaamicda ahaa. Ruuxu intuu waxyaalo kale odrhoran lahaa, dee ducooyinkan baa walow xaajadiisa khaaskaa hadduu waxa khaasoo ku taagni jirtana rabbi u bandhiganayo, laakiin waa ducooyinkan jawaamicda ah, shamlinaya adduun iyo aakhiraba, wax kasta oo khayra oo dee loo baahnaaba ay kuba sugan yahay Ilaahay oo la weydiisto, shar dhammaantii oo laga ama shar adduunya ha noqoto ama shar aakhira, ilaah oo laga magan galana ay kuba sugantay. Bal ducooyinkaasoo saas bay de waan laqbaynaynaa uun ama waan wadaynaa uun, oo wax imaka markaa ina hakiya ma jiraan. Xagga sanadkana dee kolley dad badan way nagu soo noqnoqdaan, oo haddana ragga qaarkood mooye, ragga qaarkood ee dee kolba marka muddo la joogo soo noqonaya, waxaa la arkaa ruuxuu iskaba iloobayaaye. Abu Caamirkani waa Abu Caamir Alcaqadi ninkii la odhanayey ee tan ku yar joogsanayaan qabanaya un waa Majzaa ninkaa la yidhaaho. Majzaa ibnu Zaahir baa la yidhaha, bihi Saahir baa la yidhaha, Zaahir, Majza'at ibnu Zaahir ibnu Laswad, waa nin reer Bani Sulaym oo reer Kuufa ahayoo hiqa ah oo dabaqada afraad ee ruwaadda kaba mid ah ama taabiciintii kaba mid ah dambe weeye Majza'at ibnu Zaahir. Kolleyna waa marka la eego magacan Majza'a ma badna, oo haddaan eegno kutubtan lixdaa wax Majza'a la yidhaah ku sugan, dee nin kalaa ninkan soo raacaya, bal ninkaasi weliba waa nin Ibnu Maajahun sheekhu ahaayo kitaabka Ibnu Maajah ku suganoo Majza'at ibnu Sufyaan laba yidhaaho, cid kale ma jirto. Majza'aha soo raacana waa ninkanoo weliba kutubta aan ku wada sugnayn, Majza'at ibnu Zaahir ibnu Laswad oo hiqa ah oo taabici ah kaasi, laakiin waa dadkii atbaacu taabiciintii weliba ka dambeeyey lasii kulmay ayuu Majza'at ibnu Sufyaan noqonaya. Wax kale ma jiraanba. Allahuma dee waa kutubtan ujeeda usuushan lixda ah iyo kutubta kale ragga usuusha alihi ay leeyihiin baan ujeeddadu ay tahay. Markan ruwaadan imaka ka hadlayno kutubtaasaan ku koobaynaa lixda ahe. Dee magacan kolkol abdaaltii muslimiinta iyo raggii geesiyada ahaa, waxa weeyaan dee akhbaarta aada iyo aada u layaabka badan iyo waxtarka weyn lahaa dagaaladii Qaadisiya wixii ka dambeeyey Madaa-in iyo saasi waa jira. Majza'atu Thawr ninkaa la odhanayay bal maalan oo dadkii ama abdaashii muslimiinta raggii uguba heerka sarreeyay dagaaladaas ahaa waa jira, laakiin ninku riwaaye nooguma laha ama ninkaasi dee riwaaye nooguma laha, kutubta inooguma laha. Ee waxaan ujeedaa dadka ruwaadda ah ee welibana ruwaadan khaaska ah, uma jeedo wixii ka baxsan umuhaadka iyo kutubta kale ay leeyihiin qolooyinkan umuhaadka leh. Wuxuu yihi can Cabdillahi bni Abi Awfa ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana yaquulu: allahuma dahirnii biاthalji walbaradi walmaai albaarid kama yudahiru thawbu danisu, kama yudaharu thawbu danisu min alwasakh. Uma yaquulu: allahuma rabbana laka alxamdu mil'a alsamaa'i wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd. Xadiidku dhowaan haddana uu inoo soo noqon doonaa, sheekhuu ku soo celin doonaa. Waxa uu rasuulka Ilaahay odhan jiray waa dee adaan lixaqi alcubuudiya iyo tawaaduc rabbigii u tawaaducaya iyo tacliiman liummatihi wa tashriica, isagoo ummaddiisii barayo, inaga inoo jidaynayo, ina baraya bal waxyaalahan Ilaahay weydiisan lahayn. Allahuma Ilaahayow dahirnii idahir, waa dunuubtaydii iga dahir, bithalji, waxaad igu dahirtaa thalji, Walbarad, baradkuna waa noocan dee san dhagxantan yaryar ama waa biyahan dee iyaguna guntamay una qabowga daraaddeede, waxa weeyaan baradka ee roobkiiyo laba soo dhaca, kuwaas igu Dahir, iyo walmaai albaarid, biyo qabow, taas iguba Dahir. Kamaa yudaharu, sida loo dahiro loo nadiifiyo, athawbu marada, addanisu wasakhaysan, min alwasakhi, wasakhda dee marka waxyaalaha mudahiraadka la isugu geeyo looga nadiifiyo, iga Dahir. Macnuu waxa weeyaan un imika halkan ay tahay oo in ay ujeeddadu ay tahay in waa wixii de sida kuwii horeen soo maray, dunuub wixii aan lahaay oo dhan Ilaahu iga nadiifi oo wax haygaga tegin, waxba haba yaraadee. Sa dee balmaro ka soo qaad wasakhaysnayd, uskag lahayd, oo waxyaalo mudahiraad ah la isugu geeyey, taasoo kale anwaac almudahiraat mid kastaaba goonidiisay u nadiifin lahayd, u dahiri lahayd, waa la isugu geeya, waxba kagama hadhayaan, wax uskagoo ku hadhayaa ma jirto. Maracadoon weliba wax qarsan oo dee markaa intaa la isugu geeyo wax ku hadhayaa mama jirto. Haddaba saas oo kale aniga dembigaygii iiga wada Dahir oo anwaac almakfira ashaamila lianwaaci dunuub ayaan ku weydiisanayaa weeye, oo dunuubtii dhammaanteed waxa weeyaan mid yar iyo mid weyn ay Ilaahu subxaana dee waxba haygaga tegina, iga nadiifi. Taas baa macnuu yahay uun umuurahana waa taas in oo kolley xataa ducooyinkii istiftaaxa waa tii kuba soo aroortay tan oo kale oo rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu laba iman jiray: Allahuma dahirnii biاthalji walbaradi walmaai albaarid kamaa yudaharu, sida loo dahiro, athawbu marada, addanisu wasakhaysan, min alwasakhi, wasakhda looga dahiro. Bal xadiidku si aan sheegayo waa inoo soo noqon doonaa, inta casharka ku jirnana waa inoo imanaya xadiidkan imaka marka aan hayno, oo xadiidkani waa inoo iman doonaa insha Allahu tacala, inaan gaadhnaa la arka. Laakiin halka cibaaraadka in yar isbedeli doontaa ee sanadkuna uu isbedeli doonaa. Hadiyo goor axaadiida sida dabeecada sheekhu tahay ama caadadiisu, hadduu xadiidka soo celinayo kolley dee kii hore uun lafdigiisii iyo matnigiisii uun ma soo celiyo. Saxiixiisoo aad iyo aada mukararaadku ay boqolaal yihiin, haddana way yar tahay inuu xadiidkii hore isagoo lafdigu kii yahay sanadkuna kii yahay uu soo celiya. Waa la arkaa waxoogaa, waa la tiriyaa ee inta badan ama sanadkii baaba isbedelaya oo faa'iide isnaad baa kuba sugan, isnaad kaluu soo kordhiyay. Kolkol alfaadihii dee ine sheekhyada kale alfaadahoodii weeye, alfaadihii baa wax iskaba bedelayaan. Haddii aanu umuuraha helin kolley waa ku tasarufo, waa kan ama tacliiq ama ikhtisaar iyo waxyaalo ulaba yimaada. Bal waxaan u wadaa waxa in lafdiga inoo dambeeya ay tahay kamaa yunaqa athawb alabyadu min addanas. Halkana addanis baa ii taalla, waayo oo halkan waa maradii athawb danis, kaasoo kalena athawb alabyadu min addanas baa taalla. Wax kale maa, xarakada in yar macnuhuna markaa uu kala baydi karaa ama uu kala duwanaanaya. Insha Allahu tacala markaan halkaa gaadhna ayaan taa kala arki doonaaye. Halkan waxa weeyaanun danisku waa sifadii mushabahada ahayd ama wasfigii dhe oo ah imaka marada nafteedi waa maradii wasakhaysnayd weeye, uska galahayd addanis. Ama taa kale danaska inoo dambeeya wuxuu noqonayaa waa wasakhda nafteedii ama wixii uskaga ahaa naftiisi. Waa sida bal matalan haddaan idhaho imaka rajulun alfarax oo kale, waa farax, laakiin shaksiga markan ku sifaynayo, shaksiga laga hadlayo, dee waxaa la odhanayaa dee imaka Muxamedun farixun oo kale, farixun waa faraxsan yahay, waa sifadii mushabahada ahayd. Ama ismigii faacil dee markay ficilo baabkeed noqoto oo ashir iyo farix iyo waa shaksigii, waa ruuxii faraxsanaa. Haddii la yidhahna alfaraxna dee waa macnihii masderka ahaa weeye. Imaka tani waa maradii uskagalahayd bay noqon, mara thawbkii oo danisa athawbu yadnasu addanasan fahuwa danisun. Marka waa maradii uskagalahayd sida looga dahiro min alwasakhi, wasakda haddee raacday uskaga marka waxyaalo ha mutahiraadka la isugu geeyo, saasoo kale iga nadiif dembigaygii. Uma yaquulu wuxuu odhanayay: Allahuma rabbana laka alxamdu mil'a asamaa'i wa mil'a alardi wa mil'a maa shita min shayin bacdu. Muslim oo xadiidka soo saaray iyada waxaaba meelo kuba yimi marka uu rasuulka Ilaahay rukuucda ka soo tooso, eeg.
Waa ictidaalkii rukuucda kaba soo tooso, adkaartii uu la imanayay bay tani ka mid aha: Allahuma rabbana laka alxamd mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shita min shayin bacdu. Waaba adkaartii marka ictidaalka. Halkan yaanu dikriga inuu halkaa duca un haynooguba sugnaado, ammaantii Ilaahayna dee waa ducay muqadimadeed noqota. Allahuma Ilaahayow, rabbanaa Rabbigayow, laka waxa adiga uun kuu sugnaaday alxamd, waxaa kuu sugnaaday xamdi, mahad iyo ammaan adigaa le, xamdi mil asamaa'i samada muggeed ah, macnaa xamdi aan la tirin karahayn oo samada buuxinaya, wa mil alardi dhulka muggi xamdi ah, iyo wa mil ama ayaa xamdi kuu sugnaaday, iyo wa mil amaa kii muggi iyo wax buuxiya shita aad doonto oo min shayin shaya bacdu, waa samaawaadkii ardaa wixii dee bal aan ahaynba iyaga taas wax buuxiye oo xamdiya kuu sugnaado. Macnaha waxaa loogaba jeedaa oo dee tan mil asamaawaati wa mil alardi wa mil maa shit, kol baynu soo marray subxaana Allahi dee zinata carshi wa midaada kalimaatiina, taa waynu soo marnay. Halkan waxaa looga jeedaa uun waa lidalaalati cala alkahrati almujaawisa lima tatasawaruhu aladhaan. Waa waxay tilmaamaysaa un bal dee waa xamdi aad iyo aad u badan oon la tirin karahayn oo dee waa kasar xamdigaasa iyo in alla waxa dee marka la eego innaga dee tasawurkeenu ma wada gaadhayaba wax samooyin iyo dhul iyo wada buuxiya. Haddaba waxa weeyaanun oo macnuu yahay xamdi aad iyo aad u badan, nihaaye lahayn, xad lahayn, oon meel uu ku joogsado lahayn, wax kastaba buuxinaya, taas baan Ilaahay aan kugu xamdiyayaa oon kugu mahadinaya. Taas baa rasuulka Ilaahay odhan jiray. De waxaanay ka mid tahaan idhi adkaarta ictidaalka. Xadaثna Cmr bn Marzuuqi qaala akhbarana Shucbatu qaala xadaثna Haabitun. Camr bn Marzuuq markii dhaweyd waa tan soo haynay, Shucbana wuu ka warinayo sheekhiisu ahaa, laakiin imaka waa xadiid kale iyo Shucba inta ka dambaysa ruwaad kale oo waxa uu yihi qaala xadaثna Haabitun can Anasin. Haabitku waa Haabit Lbunani in hore kitaabka ugu soo aragnay. Anas ibnu Malikna sanado aada u badan laasimay oo la joogay, caabidka zaahidka ahaa. Wuxuu yihi markaa Anas ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana waxaa yugsiru mid badiya an yadcuwa bihada ducaai, ducada inuu ku ducayso: Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. Ducadeedna waa ducadee jaamicaha, waxay ka tegaysaan jirin: Ilaahowna sii adduunyada xasano nagu sii, aakhirana xasano nagu sii, cadaabka aakhirana Ilaahw naga ilaaliyo, naga badbaadi. Waana ta Qur'aanka walow dee rabbanaa aatinaa halka allahuma bedelkeeda ay kuba sugan tahay, Qur'aanka inooguba sugan oo adciyadii Qur'aanka inoogaba mid ah. Bal markan taas ayaa u badsan jiray oo xadiidka saxiixa Muslim ku sugan baa wuxuu rasuulka Ilaahay dee taas inay ducadiisa ay uguba badnayd oo Anasna markaa dee hadduu dee duco doonayo uun keliya inuu ku ducaysanayo iyaduu ku ducaysan jiray, hadduu damala duca wax ka badan sileeya ku ducaysana kolley waa soo raacin jiraybe. Bal rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisa ducoodii ayaa kuwii uguba badnaa weeye. Xagga xasanada iyo dee imika adduun iyo aakhiraba, dee kolley shay kasta oo fiican oo adduunka bal matalan ruuxa dee wanaagsan oo lagu helana xasanadii way shamlinaysaa, wax kasta oo fiican oo iyaduna aakhira lagu helana xasanadii aakhira way shamlinaysaa. Kutubu tafsiirna iyo a'imadii salafka iyo xagga marka la eego in xasanadan adduunya xasanadan aakhiro waxyaalo gaaro ay kuba fasireen baa waxa weeye uguba yimeen, laakiin taasi waa amhila unbay kaba mid tahay waxa lafdigu shamlinayo. Oo xasanada adduunyaha bacda salaf sida Cali iyo lagaba soo naqliyay radia allahu canhu almar'a asaalixa inay tahay, dee ta aakhirana alxurma. Xasanulbasri oo kale xasanada adduunya waa alcilmu walcibaada, waa ruuxuu cilmina la siiyo, cilmi aan camal lahaynna qiimo ma yeelanayo, cibaadana uu helo, xasanadii aakhirana aljanna, taas baaba kuwa fasiray. Waxaa lagu fasiray oo kale dee sixadii iyo kafaafkii adduunye iyo cafaaf, waa ruuxii oo caafimaad hela, dhowrsoonaada, kifaayadiisii risqina Ilaahay siiyo, aakhirana dee waa naxariisteed. Adugu waxaan leenahay umuurahaas oo dhami waa amhilo uun, taasoo kale waa amhilay kaba mid tahay. Waa wax kastoo fiican oo adduunyo lagu helana iyada xasanadii adduunyaa shamlin, aakhirana dee umuuraha Ilaahay aragtidiisa iyo ridwaankiisa ugu wen yahay Iyo janno iyo naciimkeed iyo badbaado naar laga badbaado, waqina cadaaba naar, waata laba socotee ayaa xasanadii aakhira noqonaysa. Haddaba waa ducada shaamilka ah, jaamica ah, rasuulka ilaahina aada buu u badsan jiray. Allahuma aatina fi dunya xasanatan, rabbana aatina nawata. Axaadiida qaarkoodna allahuma rabbana oo wada socda ayaaba kuba timi. Qaala Shucbatu, Shucba wuxuu yihi: fadakartuhu, xadiidkan waxaan u sheegay, isagu Thaabit buu ka maqlo, Anas asxaabtiisii kaba mid ah. Qataado isaguna asxaabtii Anasa ayuu Shucba u sheegay xadiidkan uu Thaabit ka maqlay. Faqaala wuxuu yihi markaa Anas, maya, Qataada yidhi: kaana Anasun yadcuu bihi, Anas waa ku ducaysan jiray, walam yarfachu, Qataada muu kor yeelin markaas. Oo macnaa waxa weeyaan Thaabit Albunani Anas buu xadiidka ka wariyey, waxaanay tahay rasuulka Ilaahay baa badsan jiray ducada oo had iyo goor ku ducaysan jiray. Waa ducooyinkiisii uguba badnaa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Waa ducada jaamicada ee qur-aankiiba inooguba sugan adciyadii qur-aanka. Laakiin Qataada markii uu Shucba uu sheegay xadiidka, bal dee isagu xaggiisana ka hubsanayay, isaguba de ina Anas waa dadka asxaabtiisii, ayuu yihi Anas baa ku ducaysan jirayoo intan ah rasuulka Ilaahay baa ku ducaysan jiray mu odhan. Bal adigu waxa weeye kolley dariiqa Qataadana iyadoo marfuuca waa inoogu sugan yahay. Macnuhu waa maxay? Wax kale maaha, xadiidku maaha inay cilatani tahay oo ay dee markaa ay isku khilaafsan yihiin labadii raawiye Anas, midna uu leeya waa rasuulka Ilaahay baa saa yeeli jiray, midna Anas baa ku ducaysan jiray arrintiisu ay tahay. Anas isagoo rasuulka Ilaahay kuba dayanaya, ducada uu arkay inuu aada u badsan jirayna isaguna ku kaaftoomaya, inta badan kuba kaaftoomaya, ayuu ducadan ku ducaysan jiray iqtidaan birasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee qolooyin kale oo xadiidka wariyeyna oo Qataada bal maalan iyo tanna jumladan walam yarfacu may raacina, Anasna waa ku ducaysan jiro, de waa isagoo ku camalfalaya wuxuu rasuulka Ilaahay ka arkay weeye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadaثna Musa qaala xadaثna Xamaadu yacni bn Salamata can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxata can Saciid bni Yasaari can Abi Hurayrata kana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquul. Ducooyinkii fiicfiicna ee jawaamicda rasuulka Ilahi adciyadiisii baa inoo socota. Xagga sanadkuna kolley Muuse bnu Ismaaciil Atabudaki, sheekha Bukhaari, dee aadba waa sheekhadiisa ragga ugu badan kitaabka ayuu kaba mid yahay, isaga iyo Musnadi iyo bal raggaasi. Xamaadna waaba kan inoo sheego Xamaad ibnu Salame, laakiin walow labada Xamaadba uu soo gaadhay, mala Xamaadka kale wuxuu ka wariyey ayaa aadba u yaree. Waxaa lagu tiriyaa Muuse raawiyatu Xamaad ibni Salama, waa nin laasimay isaga, ninkii axaadiidiisa warinayaaba lagu tilmaamaayey, raawiyadiisii ahaabaa lagu tilmaamaa. Marka hadduu Xamaadba idlaaqa Muuse bnu Ismaaciil, kolley wuxuu noqdaa un Xamaad ibnu Salama weeye. Isxaaq ibnu Cabdillahi bni Abi Dalxana, Abu Dalxahna uu awowgii, waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Anas ibnu Malik hooyadiina qabay, Abu Dalxa Zayd ibnu Sahlin weeye. In Cabdullaahigan isaga dhalayna Isxaaq waa culimadii taabiciintu kaba mid yahay, waa Umu Sulaym baa dhasho, Anas ibnu Malik bay xaggooye ka walaalayeen, waana ilmihii habeenkii dee iyadu waxa weeyaan iyadoo ilmo kale kaba dhintay aanay odaygeedii u sheegin inan horta ay cashadii u diyaarisay oo casheeyey, isu qurxiso, iyadiina uu laba kulmay. Marka waa sabirka intaa leeg ay tidhi markii dambe ilmaha aasa, isagoo aad buu ugaba cadhooday. Rasuulka Ilaahayna yidhi habeenkiina Allah idiin barakeeye, ilmihii u cadhool galay ee kuba dhashay. De waa xayaatadii rasuulka Ilaahay ama aragti buu leeyay, bal rasuulka Ilaahay baaba dee ugeeye u magac bixiyey oo taxniigana u sameeyey Cabdullahi bin Abi Dalxan. Haddaba bal waxaa adigu sanadka jira un Saciid ibnu Yasaar, Abulxubaab bay kunyadiisu tahay. Kutubta lixda ana waa nin riwaayo ku wada leh. Ninkaa Saciid ibnu Yasaar la yidhaahaa waa nin hiqo oo mutqina oo taabiciintii dhexe kaba mid oo kunyadiisuna Abulxubaab ay tahay. Kolley waa mawaalidii un Abu Hureyrana waa ninkan wax ka wariya, waana min rijaali sita. Can Abi Hurayrata kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yaquulu: allahuma inii acuudu bika min alfaqri walqilati wadillati waacuudu bika an adlima aw udlama. Allahuma ilaahayow inii anugu acuudu bika adaan ku magan gelaya min alfaqri, baahida. Baahidii waa ibnu aadam iyo keyr ood u baahataa, kolle waa culays weyn. Ilaahu baahi iyo faqri waan kaa magan gelaya ligayri ka weeye, dee dad oo dhamme antum alfuqaraa ila Allahi, ilaah baa loo wada baahan yahay. Ee waa ibnu aadam iyo baahidiiba faqri, walqilati iyo waxyaraan, qiladii taas.
Barhkood baaba halkan qilat alkhayraat walmubaraat macno kale, laakiin tanumaan iska raacsanaynaa khayrkoo igu yar iyo ixsaankii iyo markaa bal taase waa qiladii iyo waxyaraan oo iyaduba ruux markuu taa yahay bal baahidan iyo xaajadiisii uu bal maalan aanu kifaayadii haysan dhibteeda kasokow oo kale, acmaashii waaweyneyd ee waxa weeyaan khayrkii waaweynaa ee lagu qabsanayay maalka, sida dee zakadii la bixinayay iyo xajkii la gudanayay iyo acmaashii ixsaankii dadka iyo iyaguna darajaadka waaweyn laguma helayay, tii naftiisii tii baaban u suurtogelahaynba xaggaa khayraad wax ka maqana waa jirayaan, xaggan kalena dee culayskii baaba jiraysa. Allaahuma dee inii acuudu bika min ruuxu hadduu sabri waayo u adkaysan waayana dee halkan haddana dembi kaliya waxyaalo kalea uba imanaya oo ajrigii halkan ka helaana waa waayaya. Allahuma inii acuudu bika min alfaqri waalqilati wadilati, dullinimo waa ruuxii oo noqda ku dullaysan dadka agtooda, ku la yaraysto, la xaqiro, taasoo kalena Ilaahay waan kaa magangelaya. Waacuudu bika, Ilaah waan ku magangelaya, adigaan ku magangelaya an adilma inaan wax dulmiyo, daalim inaan noqdo dadka dulmiya oo aan wax dulmiyo, aw udlama ama aniga lay dulmiyo oo ku madluum oo la dulmiyo aan noqdo, labadaba Ilaah buu kaa magangelaya. Arrinku waxa weeyaana Ilaahay waxa waa ka wada dhowre, waa tashriican liummatihi wa tacliima, waa bariduu ina barye ducooyinkaa waaweynuu inoo jideeyey si aan Ilaahay ugu barin, Ilaahay aan ugu barino umuuraha caynkana aan Ilaahay uga magan galo. Tan bay xadiidkana ama ducadana kaba mid tahay. Xadaثna Moxamed bn Abi Bakri qaala xadaثna Muctamiru can Laythi can Haabit bni Cajlaan can Abi Cabdالraxman can Abi Umaamata qaala kuna cinda الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Moxamed ibn Abi Bakrin ibn Cali Almuqadami waa nin kolley dadkii atbaacu taabiciintii la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa oo dee dabaqadan sheekhyadani ay u badan yihiin, Bukhaari iyo Muslim iyo sheekhyadoodu walow rag ka waaweynaa ay dee u sheekhya yihiin, oo waana nin hiqa a weeyaan Abubakr ama Maxamed ibn Abi Bakr ibn Cali Almuqadami. Kole muqadamigana waa awowgii wax kuso magac dee halkaa aduu aan dheeraynbo muqadam laba yidhaaho nisbad weeye. Waa nin reer Thaqiif oo mawaalidoodii kaba mid oo reer Basra ah oo hiqaa si aan sheegay. Muctamirkuna waa ina Sulaym, ina Sulaymaan baan u jeedaa, Laythin Sulaymaan Utaymi. Laythkan hore inuu soo marmaray waa Layth ibn Abi Sulaym ninkii la odhanaya, Layth ibnu Sacad maaha. Waa nin kolley dee jawaanib ama xifdigiisiiyo waxyaale axaadiistiisii oo markii dambe xifdigiisu xumaaday aan kala socnayn iyo taa looba daciifiyo oo in hore kitaabka uguba soo maray. Abu Cabdiraxmaan kana hore inuu soo maray isagoo Abu Umaama kaba warinayo, Qaasim ibnu Cabdiraxmaan baa la yidhah, waa saaxibu Abi Umaama. Can Abi Umaamata qaala kuna waxaanu in cinda nabiyi sala allahu calayhi wasalam fadacaa biducaa'in kaiirin, duco badan buu rasuulka Ilaahay ku ducaystay, laa naxfadu aanaan xifdisnayn oo maanaan wada qabanoo ducadu way badnayd. Faqulnaa waxaanu nidhi dacawta waxaad ku ducaysatay biducaain duco laa naxfadu aanaan hayn oo naan qaban xifdiin, dee waa duco badan bay hayne. Faqaala wuxuu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh saunabi'ukum waxaan idiin warrami oon idinku warrami bishayin shay yajmacu daalika kullahu, kaa aad sheegteenoo ducadaa badanee tidhaaheen waad ku ducaysato maanaan xifdiyin ee aad doonaysaana inaan idinku celiyo idin jamcinayaba, wax idin soo koobaya, idin soo ururinaya, lakum idinka idin soo ururinaya ayaan idin sheegay. Waa duco jaamica oo dee rasuulka Ilaahay hadduu Ilaahay baryayeyna khayr ama adduunye khayr aakhiru weydiisanayay, waxaa kaloo ah shar aakhire iyo shar adduunyana Ilaahay buu ka magan gelayay. Markaa in duco haddaba jaamica oo umuurahaas shamlinayso waxay ka tegaysaa aan jirin kooban oo xifdihi kartaan oo waxa aan ku ducaystay badan bay idiin soo ururinaysaa, maqsuudkii iyo taasna ay ku wada sugan yihiin. Dee arrinkuina kama baxayo khayr adduunya iyo khayr aakhiro ama shar adduunya shar aakhiro kama baxaye, taas baan idiin sheegaya. Waana tano waxaad tidhaha buu leey: Allahuma ina nas'aluka mima sa'alaka nabiyuka Muxamadu sala allahu calayhi wasalam wanastaciiduka mima istacaadaka minhu nabiyuka Muxamadu sala allahu calayhi wasalam, allahuma anta almustacaanu wacalayka albalaaqu walaa xawla walaa quwata ila billah, kama qaala. Waa intaa koobanun. Allahuma Ilaahayow ina nas'aluka waxaan ku weydiisanaynaa mima kii wax adigu de sa'alaka uu ku weydiisay, minta tabcidba kama dhigaynoba oo dee in kamida iyo wax kamidaan ku weydiisanayo, waa guud ahaanba wixii uu ku weydiistay Nebiyuka nebigaagii Muxamedun sala allahu calayh wasalam. Wanastaciiduka waan ku magan gelaynaa mimaa kii baan kaa magan gelaynaa isticaadaka uu ku magan galay minhu xaggiisa nebiyuka Muxamedun sala allahu calay wasalam. Bimacnaa khayrkii uu ku weydiistay waa khayr aakhiriyo khayr adduunyaba, kaas waanu ku weydiisanaynaa. Sharkii iyo dhibkii uu kaa magan galay mid adduunya mid aakhirana, Nebi Maxamed, annaguna waanu kaa magan gelaynaa. Allahuma ilaahay o anta adigu almustacaanu kala kaalmaystaatay, dee waa kaa oo dee isaguna ciddii u kaalmeeyun baaba dee iyaduna kaalmeeye gargaar heli. Wacalayka korkaagana albalaaqu gaadhsiinta, waa dee gaadhitaankii madluubka la gaadhayay, wixii ruuxu doonaya gaadhayay, taas waa adiga xaggaaga una waa wix alla wixii dee ruuxa madluubkiisii gaadhsiinaya khayr adduunya khayr aakhiraba. Walaa xawla walaa quwata ila billaah waa kelimo weyn oo dee iyaduna adkaartii kaba mid ah. Bal rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh sida xadiidkii Abuu Muusa Alashcari waa kanzi kunuusta jannada ka mid ah oo wixii lagu helayey uu rasuulka Ilaahay kuba sheegay, bal inay waxyaalo badan oo waxa ugu hooseeya uu hamiga yahay iyo murugada dawa ay ka tahayna way soo aroortay. Laa xawla walaa quwata ila billah macnaa adkaartii bay kaba mid tahay. Waxaa bacda salaf oo kale laga soo nawaa Ibnu Mascuud: laa xawla can macsiyat illahi ila bicismat illah walaa quwata calaa daacati illahi ila bicawn illah. Macnaha xeelo iyo wareegid macsiyadii Ilaahay, wixii macsiyaa laga wareegaa nooma sugnaano, awooddaa malihin Ilaahay dhowritaankiisa iyo xifdigiisa inaan helo uun mooye. Awood aanu daacadii ku qabsanno, ku haysano, ku soo jiidanaana nooma sugnaani ilaa bicawnillaahi, kaalmaha Ilaahay un mooye, uu isagu noo kaalmeeyo daacadii noo kaalmeeyo mooye. Waa macnaa macaanidii u timi cibaaradan walaa xawla walaa quwata ila billah bay kaba mid tahay. Aw kamaa qaalana malaa shaki baa raawigii shakiyey lafdiga inuusan ahaa iyo inuu wax aydugu dee bal macnihiisa lahaa, kolley macnahan buu lahaa. Dee xadiid aan kolley kalena alfaadahani way ku soo arooreen oo de markaa iyadna kuba yimaadeen. Marka ama macno wax lagu wariyo aw kamaa qaala shakigun loolama yimaado. Haddii lafdiga aan lagu soo naqlin lafdigiisiiya macno lagu soo naqliyo, ama meeshii uu yimaado shaki ruuxu shakiyey talow lafdiganima macnahan uu lahaa mise waa lafdigiisii oo kale, ayaa dee lalaba yimaada aw kamaa qaala lala yimaada. Macnaha wixii la hubay ee lafdigiisii dee looma baahna in lalaba yimaadee, waa marka macno lagu warinayo taas waa lala yimaada. Haddii shaki yimina iyadna waa lala yimaadayo waqul akhiiran aw kamaa qaala wama ashbahahu ka shaki fima stubhima. Xadaثna Yaxya bnu Bukayri qaala xadaثana Layth, Laythku ina Abi Sulaym maaha, waa imaamkii Layth ibnu Sacad, can Yaziid bn Lhaadi. Yaziid maalin dhaweydna waan soo haynay, waa Yaziid ibnu Cabdillahi bni Usamata ibn Lhaadi. Haadigani markaa aabihii awowgii buu noqon. Can Camr bni Shucaybin can abihi can jadih qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu allahuma inii acuudu bika min fitnati almasiixi adajaali wa acuudu bika min fitnati naar. Kolley deeyaltaa horeynuu soo maray, marar baynu soo aragnay. Xadaثna Axmed bnu Yunusa qaala xadaثna Abu Bakri can Nusayr bni abi lashcahi can Cadaa bni Saa'ibi can Saciidi qaala kaana bnu Cabaasin. Bal xagga sanadka Axmed ibnu Yunus horeynuu soo ogaanay, marar badan baan soo aragnay. Waxaanan soo sheegnay Yunusku inuu awowgii yahay Axmed ibnu Cabdillahi ibnu Yunus uu yahay, waa imaam, xataa Imaam Axmed Sheekh alislaam uu kaba cabiray. Abubakarkan maanta Axmed kaba warinayaana waa Abubakar ibnu Cayaash in la yidhaaho, waa nin caabid ahaa oo waxa weeyaan muqri ahaa, oo waxa uu kaba mid yahay un dee quraadan qur'aanka ama qaarigan iyo quraada toddobada ka mid ee Caasim. Labada raawi uu leeyay waa mid ahaanoo midi waa dee raawigan Xafsi aada u shuhuroobay, qiraa'adiisuna malaa dabcadii ugu horreeyey, dee dabcadkii ugu horreeya noqotay caalamulislaami ee aad iyo aad uguba faaftee ay tahay dee awsac alqiraa'aati intishaaran, waa Xafs can Caasim, waa qariinkiisii Abubakar weeye oo waa raawigii labaad weeyaan Abubakar ibnu Cayaash, aada u cumrigiisu dheeraadayna uu ahaa. Kunyadiisan Abubakrin ayuunbuu kuba shuhroobay, waxaanay raajax yeelaan magac kaleba inaanu lahayne kunyadanun ay magac u ahayd oo magac kale aanu lahayne wixii markii horeba loo bixiyey, se dadka qaarkood dee Abubakrin loo bixiyo, se Abubakrin Sidiiq isaga magac may ahayne waa kunya weeye, magaciisii kale waa la garanayaa.
Dad baa dee marka horeba Abubakrin in lagu magacaaba sida inagaba, marka taasoo kale dadka qaarkood dhacda magacii kaleba muu lahayn, kan baa u magacahayo, kunyo maahay, kunyadunbaa u magaca barhkood, laakiin magacyay sheegeen tobaneeye ku dhowna waa la soo naqliyey. Bal waxaan leenahay waa siqa caabida, walow markii dambe u weynaaday la yidhaha xifdigiisa xumaadee, se kitaabkiisa wixii ugu qornaa waa macnaha sugan oo dee saxiixa Abubakr ibnu Cayaash weeye. Can Nusayr bni Abilashcas. Nusayr ibni Abilashcasna ma filaya inan hore u soo maray, waa nin kunyadiisa Abulwaliid la yidhaha, isna reer Kuufa, sida Abubakrinba reer Kuufa uu ahaa, qolooyinku waa reer Kuufe, waana maca xataa taabicigaba aan soo gaadhno, waana nin hiqa oo atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa kaba mid ah. Kitaab Bukhaari baana wax ka wariyay, kutubta kale ama ragga kale aimada kale riwaayo agtooda kuma laha. Nusayr ibn Abilashcas waa hiqa leni, waana saabica. Ama Saciidkan iyada inoogu dambeeya waa Saciid ibnu Jubayr weeye, uma baahna tacriif iyo tarjamo, waan soo maray, la arkaa inaan mar kale marre. Saciidku waa Saciid ibnu Jubayr. Qaala Saciid baa wuxuu yidhi: kaana ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaaha: Allahuma qadnicnii bima rasaqtanii wabaarik lii fiihi wakhluf calaya kula gaa'ibatin bikhayr. Taas buu odhan jiray Ibnu Cabaas. Allahuma Ilaahayow, qadnicnii, igu qanci oo mid ku kaaftoomo ku qanca igaba dhig, bimaa rasaqtanii, waxaad igu arsaaqday. Qanaacada dee waxa weeyaan waa qaninimada dhabtii taa wey. Ruuxii haddii Ilaahay wax kastaba siiyo, laakiin wixii la siiyey aanu ku qancinayn uba muuqan, waa faqiirun, bal waa faqriga dee hadiyo. Laakiin wixii aad kolba igu arsaaqday mid ku kaaftooma, ku qanca, raallina ku noqdo, taas Ilaahu igaba dhig. Qanicnii bimaa rasaqtanii wabaarika, barakeeyo, lii aniga, fiihi ay fiimaa rasaqtanii, waxaad igu arsaaqdayna Ilaahu ii barakee. Taas buu iyadana waxa weeye odhan jiray, oo waa ducadii Ibnu Cabaasba. Wakhluf, Khaliif noqoo, calaya aniga, kula ghaa'ibatin, waa mid maqan dhammaanteedoo aniga ii sugnaatay, bikhayrin, wanaag igaga Khaliif noqo wixii aniga iga maqan ee ama xoola ah ama dad ah ama taasoo kale, Ilaahow ii ilaali oo ii xafid oo khayr iyo wanaag igagaba Khaliif noqo weeye, oo taas weeye macnaa ii xafid weeye. Bal taas kolley iyadoo marfuuc yahay oo Ibnu Cabaas uu rafcinayana way soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortayba Ibnu Cabaas inuu ducadan la iman jiray bayna ruknayn, macnaa markaa uu dawaafayo labada rukni, waa yamaaniga iyo Xajarul Aswadka, labada rukni ee yamaaniyeynka laba yidhaahay, mid Xajarul Aswadka uu ku sugan yahay, beytka intiisa kale kaga duwan, dee salaamta la salaamaya iyo bal xajarka dhunkashaaba raacaysa ninkii ay u suurta gashee, labadaa dhexdooda. Oo macnaha markan la dawaafaya adkaartii dee kolley adkaar khaasi ma jirto iyo duco khaase, laakiin dee Ilaahay buu xusayaayo waxaa loo jideeyo dawaafkan iyo sacyiga laynoogu jideeyey waa Ilaahay subxaana watacaala in la xuso, waa xuskiisa taas weeye, xuskiisaa la badsanaya, anwaac dikri baa lala imanaya. Waxyaalahan dee kutubta yaryar ay kuba qoreene ducada shawdka hore iyo shawdka labaad iyo ka saddexaad iyo taasoo dhammina wax raadi iyo wax xasalla maaha, laakiin adkaartii. Marka maxaa waxyaalaha soo arooray ka mida halkaa bayna ruknayn alyamaaniyeyn laba ayaa ducadan meelahay u soo aroortaa kaba mid ahba Ibnu Cabaas laba iman jiray, waana la rafciyo oo marfuuc ahaan oo in markaas uu ruuxu dawaafayo labada rukni dhexdooda joogo. Dee waxaa kaloo soo aroortay halkaa rabbana aatina fi dunya xasanatan, waana adkaaraha kooban ee ma'huur ahaan laba hayo iyagoo ma'huura, iyadoo amaakin ay ku xadaysantay. Inta kale dee waa dikriga mudlaqa weeyaan, ruuxii waxba aanay u xadaysayn ay tahay inuu dikrigii badsado une. Bal haddaba kana kaasu ka mid ah: allahuma qanicnii bima rasaqtanii wabaarik lii fiihi wakhluf calaya kula ghaa'ibatin. Kolley kutubta qaarkood oo ayaa waxaaba dhaca halkan wakhluf calaya kula ghaa'ibatin lii, oo waxa weeyaan lii ay raacdo, macnaa waa wax kastoo maqan oo waxa weeyaan aniga ii sugnaadayna Ilaah khayr ii ilaali weeye, ii xafid, ii dhowro, khayr igaba Khaliif noqon. Xadaثna Musadad qaala xadaثna Cabdulwaarithi can Cabdilcaziizi wa Cabdilcasiis bni Sahayb weeye, can Anasin qaala anahu qaal kana akharu ducaai nabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiidkii marka dhaweydaan kaba soo baxnay Waxa weeyaan dee imika ruwaaddii un baaba isbedesheen, sanadkii un baan kii ahayn. Allahuma aatina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaab annaar. Xadiidkuna kolle waa xadiidka Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen. Xadaثna alxasan bnu rabiici qaala xadaثna abulaxwasi can ilacmashi can abi Sufyaana wayaziida can Anasin qaala anahu qaal. Abulaxwas baan mar dhoweyd soo haynay, Cabdullahi bnu Mascuud buu kaba warinayay. Cawf ibnu Malik Aljushami baa nidhi, kale Cawf ibnu Malik Alashjaci baa jiro oo waxa weeye Ashjaci waa saxaabi isagkaasi. Cawf ibnu Malik ninkaasaan sheegayna waa Cawf ibnu Malik Aljushami. Sharax Alfiyada Suyuudiya Sheekh Maxamed Amiin xafidahu llah uu leeyahay ayaaba dhacday mar uu dee qabanayay labadooda isweydaar iyo iltibaas dhacay oo dee uu yihi waa saxaabi iyadoo kii loo jeeday aanu isaga ahaynba, waa isku qaldami karaan, aadna way isugu dhowyin. Ee imaka halkan Abulaxwas kalaan haynaa. Haddaan halkii hore dib ugu yar laabana in bal sanadka had iyo goor waa umuuraha ruuxu ay tay inuu baraarugo haddii uu labada ruux kala saari waayo halkay sanadka ka gelayaan. Kii hore wuxuu joogay Cabdullahi ibnu Mascuud buu wax ka warinaya. Cabdullahi ibnu Mascuudna waa saxaabi hore u dhintay, Cuthmaan ibnu Cafaan oo khilaafadiisii ayuu dhintayba, oo isaga Cuthmaan ibnu Cafaan kaba hor dhintay. Marka waa cidda la kulantay waa saxaabi weyn, taabici weyn baa la kulmaya ama taabici dee dhexe raggaa horaa la kulmaya, taabiciinta yaryarimay soo gaadheen Ibnu Mascuud. Halkana haddaan eegno sheekhii Bukhaari buu ku xiga Abulaxwas. Marka laba nin isku noqon maayaan, kii hore ma noqonayso, isku meelba kuma jiraanoo laba nin oo kale fog weeyaan. Abulaxwaska halkana waa nin aada u mashhuuro, kolley kitaabkana la arkay inuu ku soo noqnoqdo kutubta rijaasha lixdaana kuba sugnaa, Salaam ibnu Sulaym laba yidhaaho. Ka haddaan idhaaho Cawf ibnu Malik, kani waa Salaam ibnu Sulaym, kani waa atbaacu taabiciintii, kaasna waa taabici hore weliba ayuu yahay. Oo markaa waa umuurahan dabaqaadka dadka ayaa kolkol dee ruuxii ishtibaahay kolley iyo labsigii waa dhici karta inuu garaba waayo ruuxii magaciisii soo saari waayo, laakiin dee umuurahani waxay u ifinayaan inaanu ninkani ninkii hore ahayn uu nin kale uun yahay oo magacu kii hore uun maaha. Kol hadood magacii meel ku aragto ruuxii kii hore uun ama magacii aad aragtay un maaha, mid kastaba dee in laba yidhaaho un waa kii un. Xadaثna Abulaxwas can ilacmash can abi Sufyaan wayaziid. Imika laba nin buu israaciyey, waatan oo imika Abu Sufyaan iyo Yaziid xadiidka way siman yihiin, waa Acmash baa ka wada warinaya. Abu Sufyaanna waa Dalxat bnu Naafic, Yaziid ninkan la yidhaahna waa Yaziid ibnu Abaan nin la odhanayay oo zaahidna ahaa, waa nin zaahid u ahaa, waa cida dadka wacdiyi jirayn ahaa waqtigaa horena alqaas ayay odhan jireenbe, waa nin waacidana ahaa oo Araqaashiyi kale qaaftana lama shado Abu Camrin, waana nin reer Basra, taabiciintii raggii ugu dandambeeyey, kitaabkeena waa ku sugan yahay. Tirmidi iyo Ibnu Maajahna riwaayuu leeyahay, laakiin dee sida kale markaan eegno waa nin daciifo xagga riwaayo, waa nin daciifa, caabidka ha ahaado zaahidka haba ahaado. Laakiin maanta maxaa jira? Bukhaari nin kaloo hiqa ayuu soo raaciyey, keligii xadiidkii ma warinayo, Abu Sufyaan baa la socda. Markaa cumdadu isaga ma noqonayso, hadduu keligii yahay baan odhan lahayn sanadka xadiidku waaba daciif, ee imanka nin kale ayaa la socda, waa maqruun, markaa isagu cumdadii ma noqonayo. Waana nin zaahidaan leenoo caabid ahaa, waa cidna ahaa, laakiin dee xaggaa riwaay ahaan iyo taa waa u daciifiyaanba, xifdi ahaan waa xifdiga xun. Can Anasin qaala kaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yughiru mid badiyo an yaquula inuu yidhaaho: Allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Allahuma ilaahayow, yaa muqaliba alquluubi, quluubta kii rogrogayayow, waayo dee siduu rasuulku inoo sheegay dadka alquluub bayna isbacayn min asaabici araxmaan yuqalibuhaa kayfa yashaa, quluubta rogrogayay axwaasheeda bedbedelayay ee kolba dee taasoo kale khawaadirta iyo waxa kuba soo dhacaya, habit sug qalbi qalbigayga calaa diinika, diintaada ilaahw kuba sug. Taas buu rasuulka ilaahay ducooyinkiisa iyadna kaba mid ahayd. Xadaثna Aadamu qaala xadaثna Shucbatu qaala xadaثna rajulu min Aslama yuqaalu lahu Majzatu. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay. Majzana waa Majzatu bnu Zaahir. Imaka dee halkana rajulu min Aslam waa mubham lama odhanayo, sax waa kan laguu fasiray oo ninkii waa joogaa. Qaala wuxuu yihi markaa Majzaa: samictu Cabdallahi bni Abi Awfa can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu kana yadcuu: allahuma laka alxamdu mila asamaawaati wamila alardi wamila maa shita min shayin bacdu, allahuma dahirnii bilbaradi walthalji walmaai albaarid. Riwaayadan sanadkii waa isbedelay, Markii hore way kala horreeyeen, iminkana way kala da adigu waa ti un, laakiin waa intaynu soo maray un xagga tartiibtii aanay sidii ahaaninba. Allahuma dahirnii min adunuubi wanaqini, ziyaada ay riwaayadeena tii hore la dheertay, waana isla macna: Ilaahu dunuubta iga Dahir oo iga saafi yeel, kamaa yunaqaa sida loo saafi yeelo athawb marada alabyadu cad min adanas. Dee in albayaada qaliilu lxamli lidanasi bayn oo uskagama qarsato, markii way kaba muuqanaysaa. Haddii dee hagaag loo maydhana wixii cadaankiisiibaa soo baxaya, uu ka nadiifoobaya, ma qarsanayo, wax uskagu xambaaraya ma jirto ama uu qarsanaya. Haddaba marada cad looga nadiifiyo min adanas. Eeg, waa ti halkii aan sheegayo halkii hore athawbu deniso, thawbka ayuu sifa denis u ahayd, waa maradii uskaga lahayd ama wasakda lahayd. Iminka halkan waa marada cad sida looga nadiifiyo maxay? Waa addanas, waa wasakda, oo imika waa wixii uskaga ahaa iyo danaska sida looga nadiifiyo, waa taa farax iyo farix aan dee bal maalan nadiirkeeda aan lahayn weeye. Xadaثna cabdالغفار بن Daud قال xadaثna Yacquub بن cabdالرحمن عن muسى بن عقبة عن Cabdullaahi بن dinaari عن Cabdullaahi بن cumara qaala anahu qaal. Ducooyinkii baa weli inoo socda. Cabdulgafaar ibnu Daauudna kunyadiisana Abu Saalix baa la idhaha. Xaraan buy markii hore deegaankiisa hore, Masr buu markii dambe degay. Waa nin hiqo faqiiha weliba oo Bukhaari iyo Abu Daawuud iyo Ibnu Maaja iyo Nasaa-i baa wax ka wariya ama kutubtooda uu ku sugan yahay. Marka Tirmidi iyo Muslim baa ka maqan oonu iyaga kutubtooda riwaayo ku lahayn. Bal waxaan leenahay waa hiqatun faqiihun min alcaashira. Ibn Cumar ba wuxuu uhi: kana min ducaa'i rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam: allahuma inii acuudu bika min zawaali nicmatika wa taxawuli caafiyatika wafujaa'ati ama faj'ati niqmatika wa jamiici sakhadik. Fajaa iyo fujaa, haddii fada la damiyo, aniga walow fuj'ati ii taalo, laakiin taasi ma noqonayse. Dee haddii fada la damiyo kolley mad baa meeshii imanaya, haddii fada la fadxiyana ma imanayo. Allahuma ilaahay ow inii anigu acuudu bika adaan ku magan gelaya min zawaali nicmatika, nicmadaada suuritaankeed, waa nicmadii aada igu nicmaysay, mid diineed lahayd ama mid adduunyaba lahayd, inay suusho. Ruuxana Ilaahay hadduu nicmo siiyo, nicmadii uu ilaaliyo, xafido, Ilaahay uguba shukriyo, aanu xumaan iyo macsiya waxyaalaha caynkaasa shukrigeedii iyo abaalkeedii kaba dhigin, Ilaahay horta waa u ilaaliyaaba. Oo dalika biana Allaha lam yakun mugayiran nicmata ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim in Allaha laa yugayiru. Markaa Ilaahay dee ma bedelo nicmo uu qoom uguba nicmeeyey ilaa iyagu horta xaggooda isbeddel ka yimaade, dee shukri la'aan iyo dee waxyaalahaasi xaggoodii ka yimaade, nicmadii waa lagaba qaadaya. Bal haddaba nicmadaadu inay gaba wareegto, dee waana wax xaggiisa kaba yimi shaksiga ayaabay imanaysaa, shukri la'aan iyo taqsiir iyo wax kaloo uba sarfiyey ee nicmadaada isbedelkeeda iyo wareegeeda ama zuulitaankeeda ay suusho. Wa taxawuli caafiyatika, caafiyadaadii waa sixadii iyo caafiyadii iyo wixii aad isiisay oo iyadna wareegta. Wa faj'ati niqmatika, waa ciqaabtaada iyo degkadadeeda, oo wixii dee bal maalan igu soo boodo una mar keliya wixii ciqaabtii iyo bal taasoo kale igu soo kadiya, waayo waxaa ruuxa dee bal xataa hadduu kuba dhacayo tadriij ahaan uguba yimaado iyo waxa mar keliya un ku soo boodoon waxba u suurtagelinoonu makansan way kala duwan yihiinba, haddaba way kala sahlan yihiin. Wa fujaati niqmatika iyo wa jamiici sakhadika, caradaada dhammaanteedba ayaan Ilaahay oo kaaba magan gelaya. Bal kolley waxa weeye weli ducooyinku way noo socdaan, ee tanna waa ducooyinkii Rasuulka Ilaahay jawaamicda ahaa, aad iyo aad u waaweynaa, dee innaga inoo jidaynayey, ina barayay si aan Ilaahay uguba barino, taas bay kaba mid tahay. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna akrim.